الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، walaalayaal, kelimadeenna waa sida uu sheegay alustaad Cabdilxaliim, alqiyaada wa atharuha cala alumma. Yani qiyaada luqada carabiga weeye, waa haddii la soomaaliyeeyo waa hoggaanka ama hoggaaminta iyo saameynta ay ku leedahay ummadda, xag wanaag iyo xag xumaan labadaba, xag waxtar iyo xag waxyeelo labadaba. Oo macnaha yacni hoggaanka ama qiyaadada ummadaha oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray waxay u tahay udubdhexaad saameyntooda, oo sida hoggaankaasu yahay ayaa badanaaba saameyn weyn ku yeelata ummadda, xagga caafimaadkeeda iyo xagga cudurradeeda, xagga horumarkeeda iyo xagga dib u dhaceeda, xagga nolosheeda deganaansho iyo nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni iyo khalkhal iyo dhibaato waxay noqoto. Marka waxaan isla insha Allah eegeynaa, innagoo Qur'aanka Kariimka ah ka dhiganaynaa marjaceenna iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo aqwaasha culimada iyo hoggaaminta adduunka, culumta kaleeto oo dunyawiga ah iyo maamulka, maadaama ay maamul ku saabsan tahay, cilmi kasta oo naafica in laga faa'iidaysto sida uu ina farayo diinteenu ina farayso. Marka xagga Qur'aanka Kariimka ah markaan u leexno, waxaan arkaynaa aayado badan oo ka hadlaya hoggaaminta ama qiyaadada, ama afka qalaad haddii la yidhaahdo Ingiriisiga leadershipka, iyo sifooyinka laga rabo, kan wanaagsan, kan xun, waxyaalaha ay qabtaan, saameynta ay ummadda ku yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigeenna calayhi salaatu wassalaam oo qaa'idkii ummadda ah, hogaamiyihii, rasuulkeedii, nebigeedii, hogaamiyaheedii, qaa'idkeedii ah lagu dayanayay, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi nihaayati suurati Towba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga calayhi salatu wasalaam ka warramaya: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa sifooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay isagoo ummaddan qaa'id u ah, hogaaminaya, nebi u ah. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo oo qiyaadada caddaynaya suluuggeeda iyo nooca ay tahay wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan. A'ima waa jamcu imaam. Alimaamu man yuqtadaa bihi, kan lagu daydo way oo dadka hogaaminaya, sida salaada imaamka ina hogaaminaya oo kale, isaga un baan daba taagana.
Hadduu istaago waa istaagaynaa, hadduu rukuuco waa rukuucaynaa, hadduu sujuudo waa sujuudaynaa, hadduu fariisto waa fariisanaynaa, ma khilaafi karno. Marka imaam saasaa loo yiri. Marka imaamka ummadda maamulaya isaguna saasa imaam loo yiri, waa lagu daydaa, waa la daba taagaya, waa la daba socdaa, isagaa hagaya, isagaa toosinaya, isagaa wanaaga inuu ku hanuuniya ay farantahay. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina, oo amarka Ilaahay, kitaabkiisa, sunnadiisa ayay dadka ku hanuuniyaan, ku wadayaan, ku hogaaminayaan. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Taasuna waa iyaga sifooyinkooda ay ku mutaysteen imaamnimada ay ku mutaysteen inay hormoodka ummadda noqdaan. Waxaa weeye yaqiin aayaadka Ilaahay ay yaqiinsan yihiin oo rumaysan yihiin, kitaabkiisa ay rumaysan yihiin oo yaqiinsan yihiin xaqi oo laabtooda uu ka buuxo, uu ku jiro, iyo inay ku sabraan aayaadkaas Ilaahay iyo diintiisa, inay ku sabraan, sabir iyo yaqiin. Saasaa culimmadu u yidhaahdeen, sida Imaam Ibnuqayim: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Waxaa lagu mutaystaa imaamada ama hogaaminta diineed iyo adduunyo labadaba ee muslimiinta dhexdooda, waxaa lagu mutaystaa bisabri waalyaqiin, sabir iyo yaqiin. Aayaddii suurat Ali Cimraan haddaan ku noqonno, sifooyinka laga rabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u tilmaamaya kuna amraya, oo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu debecsanaatay oo ugu noqotay mid layin u ah asxaabtiisa iyo ummaddiisa. Waa naxariis Ilaahay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbi adag, dadku kuguma soo urureen, way kaa kala yaaci lahaayeen. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya ka qaa'idka ah ama imaamka ah inuu noqdo mid u dabacsan ummaddiisa oo u naxariista. Ya marka aayadda kale Suuratu Tawba ku darto, ya qad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi ma canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Halkanna waa linta lahum, waad u dabacsan tahay oo waad u jajaban tahay. Waad arki jirteen nebiga calayhi salatu wasalaam, acraabi baa imanaya, odhanaya: "Yaa bna Cabdilmuddalib, xaqaygii isii, xaqaaga ummadda ma siinayside," ya oo cimaamadda ku dhegayo oo kuleetiga qabsanayo oo ceejinayo. Qof baa si xun ula hadlayo, qof baa si adag hadalka ugu adkaynaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis ta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dabacsanaaday, oo Ilaahay baa geliyey naxariistaas, oo raxiim buu u yahay dadkiisa iyo ummaddiisa. Qaa'idku ama hoggaanku, ila nebiga alayh slat slam baa tusaalihii koowaad ah, waa mid u naxariista horta dadka uu hogaaminayo. Sifadiisa koowaad, haddaanu naxariis u lahayn oo ka damqan oo kooda dhiban, kooda xanuunsan, kooda gaajaysan, kooda dhibaataysan, kooda waddada ay maaragtay meeluu maro waayey ama xoolihii ka lumeen, mid walba ummadda ka mida inuu yahay mid ka damqanaya oo u naxariisanaya oo u dabacsan oo arrimahooda ka warhaya. Sidaas bayna yacni u fahamsanaayeen muslimiintii, saxaabadii ugu horeeyaan, ya oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khaliifadii labaada nebiga calayh salatu wasalaam kadib iyo Abubakar, ayaa habeen gabar iyadii caruurteeda gaajaysan uu yimi. Sheekada macruuf wey, qisooyinka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu bay ku qoran tahay, laakiin meesha aan uga jeedo waxa weeye, annaga iyo Cumar Ilaahay baa noo dhexeeya, bay tiri, Ilaahay agtiisa ayaanu ku xisaabtamaynaa. Markaasuu naxay Cumar radia allahu canhu, oo Alfaaruuq ninkaan ognahay ah, siduu ummaddan habeenkii xataa u dhex mari jiray oo u ogaan jiray, si uu u ogaado Oo aanu ku kaaftoomi jirin ragga la shaqeeya iyo wasiiradiisa iyo waxaas iyo waxay usoo sheegaan aanu ku kaaftoomi jirine, isagu naftiisa uu habeenkii dhex mari jiray magaalada iyo guryaha iyo xaafadaha iyo magaalada hareeraheeda. Marka markuu arkay gabadhaasay saa ku tiri, wuxuu yidhi: "Ilaahay ku naxariistee, Cumar muxuu hadda idinka og yahay?" Iyaduna ma garanayso. Markaasay waxay tidhi: "Oo sidee buu ku noqonayaa mas-uulkii naga mas-uulka ahaa oo imaamka noo ahaa oo madaxa noo ahaa aanuna naga warhayn, aanuna naga warhayn?" Markaa wuu ooyey Cumar radia allahu canhu. Yacni ma suurtoobi karto inuu ummad madax u noqdo islaamka dhexdiisa qof aanuna ka warhayn kooda xanuunsan iyo kooda dhiban iyo kooda gaajaysan iyo kooda hoygala iyo kooda dayacan iyo kooda cadow haysto iyo kooda mid walba oo waxun dhibaato ay ka jiraan. Lagama aqbalayo, xujana uma haysanayo Ilaahay agtiisa. Sidaas Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu u caddeeyey, muslimkuna ay u ogaayeen xuquuqdooda. Marka imaamku waa raxiim biummatihi, sidaa aayaddaa ku cad suurat Ali Cimraan iyo suurat Towba. Hadduu yahay mid qallafsan oo ku qallafsan ama aan war ka hayn, kaas waxa weeye xisaab adag baa u taalla qiyaamaha. Xaalkiisu ma fududa, xaalkiisu aad buu u adag yahay, waayo ummad dhan baa lagala xisaabtamaya. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum baa ku xigtay. Maanaa cafisku muxuu yahay? Qof amarkaagii khilaafay ama xumaan kugu sameeyey baad cafinaysa, ama adiga waxyeelo ku geystay, hadal ha noqoto ama waxyeelo kale ha noqoto. Marka cafi, nebiga alay slam way khilaafeen amarkiisi bay khilaafeen fii qaswati Uxud. Saxaabo uu amar adag siiyey oo yidhi: "Buurtan yaa laga dhaqaaqi, qofna yuu soo degin, si kasta oo gaaladu annaga ay xataa noo jebiyaan, haddaad aragtaan ha ka soo dhaqaaqinina halkaas." Laakiin amarkii nebiga alay slam waa la khilaaf, waa laga soo tegey meesha, dhibaataana dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: "Facfu canhu wastakfir lahum." Gaf waa ka dhacaya bani aadamkan. Marka waxaa la rabaa mid dulqaad u leh inuu noqdo qaa'idku ama hogaamiyuhu dulqaad.